There's a consultative meeting ongoing now at Somali Guest House.
Meeting when there are really emergencies.
Yes, true, true.
That clear.
And non-treatment of water. So food industry.
Waxaan subaxan lahayn shir ay ku kulmeen madaxda Wajeer. Aan aniga iyo guddoominaynay, anigoo governorga Wajeer ah iyo aan guddoominaynay county commissionerga countygeena Wajeer. Shirkaas oo looga hadlayay arrimaha hadda ka jira waddanka, khaasatan sida looga hortagi lahaa cabsida jirta oo ah in abaar ay dhacdo. Sidaad ka war haysaanba, countigeenna meelo badan biyo yari ayaa ka jirto. Dhulka qaarna biyahooda ayaa dhanaan ah. In loo sameeyo water trucking ay qasbi jirtay mar walbaba, maadaama roobkii bisha afaraad inoo dhici jiray uu aad iyo aad u yaraa. Annaga county government ahaan iyo national governmentka oo county commissionerga uu hogaaminayo iyo NGOska national iyo kuwa localka iyo kuwa caalamiga ahba, shirkan ay kasoo qayb galeen. Waxaan oga tashanaynay sidii abaarahaasi aan uga hortagi lahayn. Waxyaaba badan oo laga hadlayna way jireen. NGOskaasi wax badan in naga caawini doono. Waxaa ka mid ah Save the Children oo maaragtay inoo ballan qaaday wax badan in khaasatan Wajir West iyo North iyo Ceeldhaas ay ka qabani doonto, sida taqriiban 10 ceel in ay solarization ama solars inoo saari doonaan, in ay inoo tababari doonaan water userska. In intaasi waxaa kasii muhiimsan waxaa waaye ay cash transfers ay u sameyni doonaan taqriiban 3000 iyo dhowr, taqriiban 4000 oo qoys ay siini doonaan lacago dhowr bilood soconi doonaan, sida 3 bilood. Annaga nafteenna waxaa jira lacaga, maadaama xoolihii ayan gadmaynin, maaragtay, abaarta daraaddeeda, bursary fund oo maaragtay 60 malyan ah inaan bixini doono isbuucyada nagu soo aadani, insha Allah, iyo disability fund lacagta la dhaho loogu talagalay dadka camooraha ah, ayagana oo taqriiban 14 malyan ah. Mashiimaha jaban ama injinaha injinka uu ka halaabana, processkooda aan bilownay sidii loogu soo gadi lahaa qalabka ay u baahan yihiin.
General security. General security as public officers. They say security starts with you. So, usiseme hii kazi ni ya county commissioner, county police commander, ama sijui nani. Let us, on matter security, volunteer information where necessary, so that appropriate action. Because